Qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa ayaa dhowaan sheegay inaanay bixinayn cashuurta, islamarkaana ay doorteen maayar cusub. Haddaba arrintaasi waxaa ka hadlay islamarkaana sheegay inay tahay arrin qaranka Somaliland ku ah meel ku dhac guddoomiye ku-xigeenka ururka qareennada Somaliland ee magaciisa marka lasoo gaabiyo loo yaqaano Solla, garyaqaan Cabdinaasir Yuusuf Cabdilaahi iyo garyaqaan Maxamed Xasan Jicsin oo ah xubin ka mid ah ururka qareennada Somaliland. Sidoo kale waxay dhaliilo xoogan usoo jeediyeen baarlamaanka Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
18. Waxaan si kooban uga hadli doonnaa arrin maalmahan ku soo noqonaysa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa, oo dadweynuhu saluug ay ka muujiyeen golaha deegaanka, ilaa ay gaadhay inay xaafadaha qaarkood yidhaahdaan waxaanu magacaabanay maayaro cusub, taasi oo sharciga ka soo horjeeda, balse ay sababtay tayadarrada isa sii dhimaysa ee golayaasha deegaanka dalka oo idil. Saa darteed dadweynuhu hadday doonayaan ciddii ay soo doorteen in ay ka tirsanayaan dhibaatooyin, haddaan nahay ururka qareennada Jamhuuriyadda Somaliland ee Soola, waxaan u soo jeedinaynaa in adeeg sharci oo bilaasha ay ka helayaan xafiiska ururka qareennada Jamhuuriyadda Somaliland ee Soola, kuwaasi oo ay xaq u leeyihiin in ay tiro dhan 5,000 oo qof haddii ay isdiiwaangeliyaan, madaxweynuhu maxkamadda gobolka oo awood u leh qaadista dacwaddaasi aanu horgeyn doonno, sababina doonto in dhammaanba laga xayuubiyo awooddii horey loogu igmaday. Sidaa darteed dadweynuhu waa inay sharciga raacaan, ma aha in ay cabashadooda ku muujiyaan sharci darro. Kuwa xidhxidhanna xukuumaddu waa inay sharciga horgeyso ama xorriyadda loo celiyo, waayo qofku xaq buu u leeyahay inuu xorriyad helo iyo in maxkamadayn la horgeeyo.
Cabashada ay bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysi ay ka muujiyeen guud ahaan xildhibaanada golaha deegaanka Hargeysa keentayna in la magacaabo maayir iyo maayir ku-xigeen iyo xoghayayaal ay shacabku iskood u magacaabeen, iyo sidoo kale inay diidaan cashuurtii qaran ee ku waajibtay. Tallaabadaasi waxaan u aragnaa inay tahay tallaabo sharciga baalmarsan. Dadweynuhu gar way leeyihiin, cabashada iyo saluuggaasi waa mid jira, waa mid loo baahan yahay in loo maro dariiqii sharci ee ku habboonaa. Saasi awgeed adiga oo gar leh ma aha inaad gartaada burburiso, islamarkaana aad ku dhaqaaqdo falal kale oo sharci darraa. Saasi daraaddeed shuruucda Somaliland waxay siiyeen dadweynaha in iyagoo oo dhan 5,000 oo muwaadin haddii ay soo jeediyaan in kalsoonidii ay hore u siiyeen xildhibaanada golaha deegaanka inay kala laabtaan, inay 5,000 oo muwaadin gudbin karaan dacwad maxkamadda awoodda wale oo ah maxkamadda gobolka. Diyaar baanu u nahay ka ururka qareen ahaan inaannu ku diiwaangelinno xafiisyadeeda 5,000 ee muwaadin, islamarkaana aanu u gudbinno maxkamad horteed dacwadda. Bulshadu haddii ay diyaar u yihiin adeeggaasi, siduu guddoomiye ku-xigeenku ka dhawaajiyey, waxaanu u fidinaynaa adeeg sharci iyo kaalmo sharci oo lacag la'aana. Sidoo kale golayaasha golaha wakiilada oo isaga lafdiisu aad mooddo in xaaladdan hawshiisii shaqo ay gabaabsi badani ku jirto, sidoo kalena aad mooddo inuu falal sharciga baalmarsan ku kacay oo ay ugu dambaysay xeerkii kufsigu, isaga laftiisa dariiqani sharci waynu u mari karnaa, waynu soo jeedin karnaa. Bulshadu ha yaqiinsato un awooddeeda. Waxaan leeyahay bulshadu awoodaheeda ha baraarujiso, ha aqoonsanaato inay awood sharci u mari karto, balse tallaabooyinka sharci darrada ah waynu ka soo horjeednaa. Cid aynaan haddii tallaabadeedii ay ka gaabiso aynaan la xisaabtami karayn haddaynu bulsho nahay ma jirto. Qaranku waxa uu ku dhisan yahay ugu weyni waa bulshada. Bulshada ayaa ah dhismaha ugu weyne qaranka.
Geesta kale mar TV-ga Ariel garyaqaanada su-aal ka weydiiyey hadal dhowaan ka soo yeedhay Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa waxay su-aashani u dhignay sida tan. Mudane Faysal Cali Waraabe dhowaan uu hadlay, wuxuu sheegay in madaxweynaha xilka laga qaadi karo. Marka madaxweyne xilka laga qaadayo, sharci noocee ama qodobo noocee loo maraya?
Dee madaxweynaha laftiisu hadduu Alla kuu roon yahay wuxuu ka mid yahay uun mas-uuliyiinta aynu xilalka u igmanay. Mas-uul kasta oo tallaabo sharciga baalmarsan ku kacana sharcigu la xisaabtami karaa. Way jirtaa in la soo jeedin karo maamuska xayuubin ilaa heer madaxweyne gaadhsiisan, laakiin waxaan filayaa iminka tallaabadaasi Iyadu inooma muuqato, hase yeeshee haddii ay taa lafdeedu dhacdo, waa awood ay shacabku leeyihiin, waana mid jirta. Waxay noqon kartaa marka uu ku yimaado ama uu la yimaado waxaa loo yaqaana khiyaamo qaran ama waxaa loo yaqaana high treason, iyo sidoo kale sharciga ama awoodaha sharci iyo waxyaabaha ay u dhigeen marka uu baalmaro, labadaasiba way iman kartaa.
Cabdisamad Jaamac Axmed, Cabdisamad Gire, telefishinka Eryal, Hargeysa.